Jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta ciidamada federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay dadaal adag u geli doonaan sidii ay cadowgooga uga sifayn lahaayeen dhulka Tigreega, islamarkaana ay u wiiqi lahaayeen cududa milatari ee ay leeyihiin ciidamada huwanta ah ee ay dagaalka kula jiraan. Getachew Reda oo ah hafayeenka jabhadda TPLF oo waraysi siinayay wakaaladda wararka Reuters Salaasada maanta ah kadib markii ay la wareegeen caasimadda Tigray ee Makale, waxa uu ku sheegay in dagaalka ay sii wadayaan oo xitaa haddii ay ku kalifayso ay ciidamada Tigreegu socon doonaan ilaa deegaanada Amxaarada iyo xitaa dalka Eritrea, kuwaas oo si toosa ula safnaa milatariga dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, jabhadda Tigreega ayaa la sheegay inay galeen deegaano iyo magaalooyin kale oo gobolka Tigreega ah kadib markii ay dowladda dhexe ee Itoobiya sheegtay in si iskeed ah ay u qaadatay xabad joojin loogu talagalay arrimo bini'aadamnimo. Wakaaladaha wararka caalamka ayaa ku warramaya in ciidamada jabhadda TPLF ay magaalooyinkani soo galeen kadib markii ay iskaga baxeen ciidamada federaalka Itoobiya. Sida uu sheegay afhayeenka TPLF-tu, jabhadooda ayaa bilowday howlgallo lagu tilmaamay in gudaha magaalooyinka iyo deegaanada Tigreega lagaga sifaynayo wax loogu yeedhay cadowga Tigreega, iyadoo sidoo kale ay dabaaldegyo ka socdaan magaalada caasimadda u ah ee Makale. Ugu yaraan muddo 8 bilood ah ayay dagaalyahanada iyo madaxda jabhadda TPLF ku maqnaayeen duurka kadib markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaya ciidamo ka socda gobolka Amxaarada iyo dalka Eritrea ay duulaan ku qaadeen dhulka Tigreega. Waxaana hadda muuqda in jabhadda TPLF ay qaadayso tallaabo ay ku doonayso inay dib ugu qabsato dhammaan deegaanadii Tigreega ee hore looga saaray, islamarkaana ay suurtagal tahay in dagaal kale ay ku qaadaan deegaanada maamulka Amxaarada iyo dalka Eritrea, sida uu sheegay afhayeenka kooxda TPLF. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.